Diane Downs. Gabadhani waxay ka soo noqotay guriga saaxiibadeed oo ku yaalay meel ka fog gurigeeda. Waxay ka timi guriga saaxiibadeed xili dambe, iyadoo ay la socdaan saddex carruur ah oo ay dhashay. Intay ku jirtay waddadii waxa ka hor yimid inaanay garanayn, wuxuuna ka codsaday inay caawiso, laakiin way diiday. Intaa kadib wuxuu ku riday ninkii rasaasyada iyo saddexdeedii carruur ah. Sidanna waxaa ku sheekaysay Diane Downs. Ma jira haddaba shay kale oo ku qarsoon sheekadan? 19-kii bishii May sanadkii 1983-dii, gabadhan lagu magacaabo Diane Downs oo jirtay 28 sano ayaa waxay ahayd mid ka soo noqotay guriga saaxiibadeed. Saaxiibadeed waxay deganeed meel ka fog gurigeeda. Waxay ka soo laabatay guriga saaxiibadeed iyadoo ay la socdaan saddexdeeda carruur ah, Sheereel oo jirtay 7 sano, iyo Christy oo jirtay 8 sano, iyo Dani oo ahaa wiilka keliya ay dhashay gabadhani oo jiray 3 sano. Sheereel waxay fadhiday kursiga ku xiga kursiga hooyadeed, waxayna ahayd mid huruda. Chris oo ahayd gabadha ugu weyn carruurtuna waxay fadhiday kursiga ka dambeeya kursiga hooyadeed. Waana wax iska caadiya in carruurtu marka ay ka yimaadaan meel fog oo ay soo ciyaaraan soona daalaan, ay gamaan oo ay seexdaan. Carruurtanna waxay ahaayeen qaar ku dhex gamay gaadhiga gudihiisa. Hooyadu waxay waday gaadhiga, waxayna ku socotay waddada. Waxay si kedis u aragtay qof taagan horteeda oo istaajinaya, wuxuuna ka codsaday qofkii inay siiso furayaasha gaadhigeeda. Waxayna ku tiri, macquul maaha inaan ku siiyo furayaasha. Haddaad u baahan tahay caawimaad anaa ku qaadaya ee soo ful gaadhiga. Markii ay aragtay inaanu ogolayn ninkani arrinkan oo ay nafteeda ku jirto halis, waxay qabatay furihii waxayna ku tuurtay dhulka. Si uu uga aarsadana wuxuu la soo baxay baaskoolad, wuxuuna ku riday rasaastii saddexdeedii carruura. Xitaa iyada wuxuu kaga dhuftay rasaasta garabka. Intaa kadib waxay sheegtay inay awoodday inay iska caabiso ninkii oo ay heshay furihii, kadibna ay kaxaysay baabuurkii oo ay ka baxsatay ninkii. Waxay aaday cusbitaalkii ugu dhowaa si ay uga gaadhsiisay carruurteeda. Waxay timi cisbitaalkii waxaana isugu wada yeedhay dhakhaatiirtii joogtay cisbitaalka, waxayna qaadeen dhakhaatiirtii carruurtii si ay u daweeyaan intaanay dhiman. Sheeral iyo Christ waxaa ka baxay dhiig aad u badan. Wiilkii Daanina waxa uu ku jiray koomo. Hooyadii Diyaanna waxaa laga daweeyey dhaawacii kaga yaalay garabka oo aan ahayn mid aad u halis ah. Askartii ayaa kaxaysay gabadhii oo geysay meeshii uu ka dhacay falku si ay ugu soo sheegto sida dhabta ay wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad. Markii ay booliskii tageen meeshii waxay heleen rasaaso, waxayna uga warrantay sidii ay wax u dhaceen. Booliskiina waxay u sheegeen inay u sheegto astaamihii uu lahaa ninkii isku dayey inuu dilo, si looga sawiro astaamahan ay sheegayso sawir oo loogu raadiyo ninkii. Waxayna ku sifaysay nin lahaa timo dheer iyo weji ballaadhan, waxaana laga sawiray ninkii sawirkan oo loogu faafiyey magaalada. Booliskii waxay bilaabeen inay raadiyaan caddaymo iyo waxyaabo lagu baadho kiiskan. Waxay ogaadeen inaanu u dhicin falkani qaabkan ay u sheegtay hooyadani. Hadalkeedu wuxuu sheegayay in rasaasta laga soo riday dabadda gaadhiga, laakiin boolisku ma helin wax caddayn oo muujinaya in rasaastan laga riday dabadda gaadhiga. Micnaha qofka riday rasaastani muu joogin baabuurka dabaddiisa ee wuxuu saarnaa gaadhiga gudihiisa, sababtoo ah kama helin dabadda baaruud ama calaamado kale oo muujinaya in rasaastan laga riday gudaha gaadhiga. Waxay ka heleen kursiga dambe dhiig, sidoo kalena kursiga ku xiga kursiga darawalka waxay ka heleen isagana dhiig, laakiin kursigii ay ku fadhiday hooyadu wuxuu ahaa mid nadiif ah. Waxayna sheegtay gabadhan in markii rasaasta uu ku riday ninkii iyada iyo ciyaalkeeda ay awoodday inay riixdaan ninkii oo ay si degdegana ku qaadatay furihii, kadibna ay ula soo carartay carruurta cusbitaalka ugu dhow. Laakiin mid ka mid a dadkii watay baabuurtii maraysay waddada ayaa sheegay inuu hor socday gaadhigan isagoo ku socda xawaare aad u hooseeya, wuxuuna sheegay darawalkan inuu dhowr jeer u qaraacay hoonka si ay hore uga socoto waddada, laakiin markay hore uga socon weyday wuxuu sheegay inuu ku qasbanaaday inuu ka dhaafo dhinaca. Halkaas markii la marayay ayay boolisku ka shakiyeen arrinkan. Suurtagal ma tahay in hooyadu ay tahay ta ku riday rasaasta carruurteeda? Arrinka kale la yaab kalena wuxuu yahay, waxay sheegeen dhakhaatiirtii joogay cisbitaalku in markii ay timi gabadhan cisbitaalka ee la daweynaya carruurta ayna lahayn wax werwara ama naxdina oo ay ka naxsan tahay carruurteeda. Waxay ahayd mid iska caadiya oo qabow, lamana moodin inay wax ku dhaceen. Waxaa dhimatay gabadheedii Sheeral ee jirtay 7da sano, waxaana u dhimatay dhaawacii soo gaadhay. Laakiin awoodda Ilaahay gabadhii Chris may dhiman, way noolaatay iyadoo haddana ahayd mid ka dhaawac xun gabadha kale. Kadib markii ay wanaagsanaatay Chris oo ay soo naaxday, waxa u yimi booliskii oo weydiiyey waxa dhacay maalintaas. Si kayse waxay qarxisay gabadhan sirtii ugu weynayd, waxayna tiri waxa sameeyey sidan hooyadii lafteeda. Waxay sheegtay inay ahaayeen iyada iyo walaaladeed qaar hurda, hooyadeedna ay waday baabuurka. Si kayse hooyadeed waxay istaajisay baabuurkii, waxayna sheegtay inay ka toostay hurdadii oo ay eegtay waxa ku kalifay hooyadeed inay istaajiso gaadhiga. Intaa kadib waxay sheegtay inay hooyadeed furtay albaabkii gaadhiga, kadibna ay ka soo bixisay boorsadeedii baaskoolad, kadibna ay ku riday rasaastii dhammaantood. Sheekadii ay sheegaysay Diane ee ahayd inay la kulantay nin uu u hanjabay, kadibna ay tuurtay furihii, kadibna uu ku riday rasaasta carruurteeda, gebi ahaanba sheekadaasi waxay ahayd been. Markii ay warrantay gabadheedu waa la soo qabtay Diane markiiba. Maxaa kalifay inay dhacdo sidani?
Maxaa ku kalifay gabadhan inay iska disha carruurteeda ay dhashay iyadu? Aynu ogaano wax dhacay iyo cidda ay tahay Diane. Diane waxay dhalatay sanadkii 1955-tii. Yaraanteedii waxay ahayd mid xidhata maryo aad u waaweyn oo lala yaabayo marka la joogo waddankii ay ku noolayd. Waxayna sheegeen dadka ay la noolayd iyo kuwii la dhigan jirtay iskuulka inay ahayd gabadhan qof si ula yaab leh oo ka duwan dadka. Markay dhammaysay waxbarashadeedii, qoyskeedii ayaa ku daray kuliyad lagu dhigto diinta Kiristanka. Sanadkii 1973-dii waxay ka baxsatay Diana gurigooda si ay u guursato nin lagu magacaabay Steve Downs. Ninkan wuxuu ahaa nin ay isjeclaayeen muddo. Dabcan way isguursadeen, waxayna ku noolaayeen nolol wanaagsan. Laakiin haddana wax ka dhex dhici jiray mushkilado iyo khilaafyo. Waxayna u dhashay ninkan laba carruur ah. Waxa sii batay mushkiladihii iyo dhibaatooyinkay ka dhex taagnaa labadooda. Steve ayaana ahaa ka u sabab ahaa inay dhacaan khilaafyadani. Sidaas waxa dhahday Diane, laakiin Steve isaguna wuxuu sheegayay hadal ka duwan sidaas. Wuxuu sheegayay inay ahayd mid khiyaamaysa mar walba. Dhowr jeer ayuu sheegay inuu u samray wiilkii yara ee lagu magacaabayay Dani. Wuxuu sheegay Steve inuu dhalay wiilkaas yar nin ay ku khiyaamaysay iyadoo ay tahay xaaskiisa, laakiin wuu iska saamaxay, wuxuuna ku waafaqay inuu ku qoro wiilkan yar inuu dhalay isagu. Sanadkii 1982-dii Diane waxay ka heshay shaqo meel bosta ah. Halkaasna waxay ku baratay nin xaasla oo lagu magacaabayay Robert. Way isbarteen, wayna saaxiibeen. Waxayna ahayd mid rajaynaysa inuu guursado ninkani. Si uu u guursadana waxay go'aansatay inay iska furto ninkeedii Steve. Waxay ka dalbatay inuu furo, wuuna furay. Markii ay ku soo noqotay Robert, waxay ku tiri: "Waan iska furay ninkaygii Steve, ayna isguursana haddaba imika." Waxayna u sheegtay inay gaadhay xilligii ay noqon lahayd isaga xaaskiisa. Laakiin Robert wuu la yaabay, wuxuuna u sheegay inaanu isagu ahayn mid furaya xaaskiisa. Wuxuuna ku yidhi: "Anigu kumaan odhan waan isguursanaynaa, keliya xidhiidhkeenu wuxuu ahaa mid saaxiibtinimo caadiya ah. Adigu waxaad lahayd guri, anna waxaan lahaa guri. Maba loo baahnayn inay isguursato cidi. Waa qayrul macquul inaan furo xaaskayga," ayuu yidhi. Sidoo kalena wuxuu raaciyey inaanu u baahnayn asal ahaantiisaba inuu guursado gabadh leh saddex carruura. Hadalkanna waa siday tiriyadu. Markii uu arkay Robert inay ku waalan tahay gabadhani guurkiisa, wuxuu sii kordhiyey xidhiidhkiisii uu la lahaa xaaskiisa, wuxuuna ku dadaalayay inuu ka fogaado Diane. Marka ay ku qanacday Diane in Robert aanu rabin, waxay ka codsatay boostadii ay ka shaqaynaysay in loo beddelo shaqadeeda oo loogu wareejiyey meel u dhow halka ay degganaayeen qoyskeedii si ay uga ag dhowaato qoyskeeda. Way oggolaadeen, waana loo beddelay. Halkaas ayayna ahayd mid ka shaqaysanaysa oo kiraysatay guri u gaar ah oo ay ku wada noolaadaan yada iyo saddexdeeda carruura. Laakiin arrinkani kamuu dhigin inay ilowdo Robert. Markii ay fikirtay wakhti badan, waxay gelisay maskaxdeeda inay suurtagal tahay inuu aqbalo Robert guurkeeda haddayna lahayn wax carruura. Waxayna u malaysay in haddii ay dishay carruurteeda ay ku guulaysanayso inuu guursado Robert. Waxayna u samaysay sheekadii aan kaga soo sheekeynay bilowga, keliya inay hesho Robert. Waxan ma jacaylba, ma waaliba, mise waa xanuun? Hooyo go'aansatay inay ka takhalusto carruurteeda saddexda si ay u hesho qof kale. Xitaa markay u soo waday carruurteeda cisbitaalka, waxay ku socotay xawaaraha ugu hooseeya, waxayna eegaysay carruurteeda si ay u hubiso inay dhinteen. Laakiin wiilkii Dani iyo gabadhii Kristi way badbaadeen. Waxayna bilaabatay maxkamadda Diane sanadkii 1984-tii, waxayna noqotay maxkamadayntii ugu caansanayd ee ka dhacda gobolka Oregon. Dad aad u badanna way ka soo qayb galeen. Waxaana lagu arkay Diane intii ay socotay maxkamadeynteedu arrin la yaab leh. Waxaa la arkay Diane oo ay ka soo muuqdeen calaamadihii uurku. Diane waxay lahayd uur, mana ahayn gabadhani mid naxsan oo murugaysan oo la mooday inay wax ku dhaceen. Taa cagsigeedana waxay ahayd mid qoslaysa. Gabadhii sheegtay markhaatigana waxay awoodi weyday inay eegto wejiga hooyadeed cabsi ay ka qabta awgeed. Looyarkii difaacayay ee u doodayay Diane ayaa ku doodayay inayna macquul ahayn in la rumaysto gabadhan yar markhaatigeeda. Waxaana sidoo kale ku doodayeen inay ku qasbeen boolisku gabadhan yar inay sheegto arrinkan. Laakiin difaacoodii kamay dheefin wax natiijo ah. Waxaana lagu xukumay Diane xabsi daa'im. Kadib 2 toddobaad markii lagu fuliyey xukunka, Diane ay dhashay ilmihii ay ku siday caloosheeda, waxayna u bixisay magaca Amy. Laakiin waa laga qaaday ilmihii, waxaana loo geeyey qoys kale oo korsada. Labadii carruura ee Dani iyo Christina waxa qaatay garsoorihii xukumayay laftiisa. Isaga iyo xaaskiisii ayaa go'aansaday inay korsadaan labadan carruura. Becky oo ahayd gabadhii ay korsadeen reerkii kale, markii ay weynaatay waxay ogaatay hooyadeeda dhabta, waxayna kula xidhiiri jirtay qoraalo. Sidoo kalena xabsiga ayay kusoo booqan jirtay. Laakiin kulan ay la yeelatay barnaamijka Oprah Winfrey oo ah barnaamij caan ah ayay ku sheegtay inay ka murugoonayso tallaabo kasta oo ay u qaaday si ay ula kulanto hooyadeed, waxayna goysay gebi ahaanba xidhiidhkii hooyadeed. Wax ka dhex dhacayna la garan maayo. Becky sidoo kale waxay ahayd mid weydiisa mar walba hooyadeed inay u sheegto aabbaheeda dhabta, laakiin hooyadeed way diiday inay barto aabbaheed. Diane waxay qabsatay warbaahinta mar labaad sanadkii 1987-dii markay isku dayday inay ka baxsato xabsiga. Waxay ku dhex dhuumatay gaadhi weyn oo yaalay xabsiga gudihiisa, sidaasayna ku baxsatay. Laakiin wax la soo qabtay 10 maalmood kadib baxsadkeedii. Intay ku jirtay xabsigana waxay baratay casharo badan iyo waxbarasho, waxayna qaadatay shahaado.
Sanadkii 2010-kii ayaa loo soo bandhigay maxkamadda codsi ah in la cafiyo gabadhan, laakiin way diiday maxkamaddu arrinkan. Iminkana waxaa loo qorsheynayay codsi cafis labaada sanadkan ayaan hadda ku jirno ee 2020. Ma ogi inuu dhacay iyo inaanu dhicin codsigaasi, laakiin xilligaas ayuu ahaa qorshaha codsigan cafiska. Intaasay ku eg tahay maanta qisadeennu. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, like saar. Hana iloobin haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub inaad subscribe saarto. Waad mahadsan tahay.